Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. In badan waa kala maqneen, waan kala maqneen. Markaan leeyahay waxaan ku kala maqneen safarkii baaskiilka. In dhawaale sooma gelin safarkii baaskiilka. Safarkii hore ee baaskiilka waxaan kusoo gabagabeeyey qaaradda Afrika, gaar ahaan wadanka Tanzania. Hadda waxaan dib u bilaabi doonaa safarkaygii baaskiilka oo aan ku mari doono qaaradda Yurub, xilli weliba uu jiro qabow, laga yaabay baraf badan inuu da'o, dabayla dhacaan. Ha yeeshee ima celin doonaan, waan wadi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waa sidaan idinkaga ballan qaaday, safarkayga baaskiilka ayaan dib u soo celin doonaa. Anigoo ku guda jira isu diyaarintii safarkaygii baaskiilka ayaa waxaan maanta go'aansaday inaan gaaro dukaan halkan oo lagu iibiyo wax alla iyo wixii lagama maarmaan u ahaa safarkaygii, hadday tahay baaskiilka, hadday tahay teendhooyinka iyo sleeping bagska iyo wax alla wixii qalab ah oon u baahnaa, sida jaakadaha, wixii cuntada lagu karsan lahaa, wixii oo dayactir u ahaa spare partiyadii waxaan qaadan lahaa, wixii oo dil. Marka ila socda ilaa aan dukaanka gaarayo. Dukaanka ila taga, ila soo adeega, ila arka. Waa mahadsantihiin, like-tan ha ilaawina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waxaan rajaynayaa xoogaa safarkii waad ku yar caajisteen. Cabaar baan sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Dalkeenan Ilaahay sidaan oo kale ha inooga dhigo. Waad aragtaa wadada waa nadiif, waa buundooyin bay leedahay, hareeraheedu idilna waa dhulbeereed, meel walba waa dhulbeereed. Bariis waad aragtaa, 41 kilomitir ayay noo jirtaa. Tabeelaha dhinaca midig naga qabanayo eeg, dhinac walbana waa dhulbeereed. Wadankan waxaa looga faa'iidaystay fursad walba oo la heli karo, siday taa looga faa'iidaystay, hadday ahaan lahayd dalag oo ama xoolo ama horumar kale ama dariiqyada oo maxaa la yidhaha fududaynaya horumarka. Haddii dalagaagii aad beertaada uu kasoo go, meelaa marisa aadan lahayn, wax macnaha ma keenayso. Meeshaadu kugu halaaba, cid kaasoo doonanaysana male, aadna meelaa gaarsiin karta male. Haddaa meel gaarsii maagtana, wadda aad marisa malaha, waqti badan buu kugu qaadanayaa. Waqti mar walba oo dib u dhacana, horumarkaagii dib ayuu u dhacaya. Ilaahay marka subxaanahu watacaala waxaan ka baryaa dalkeena Ilaahay inuu nabad nooga dhigo, horumariyo, uu noo wanaajiyo. Ummadeenna isdagaashan ee siyaasad isku haysato, kolla shacab isku haysta, siyaasi baa is haysta. Ummaddii waxaa la kala dhex dhigay qad aynan u jeedin, waa daah aynan u jeedin ayaa la kala dhigdhigay, qabiil, qabiil, qabiil. Hadda aniga dhalinyaro badanaa ila nool, kala heeb baan nahay, kala qabiil, isma nabci, cuntadaa isla cunnaa, waa isla noolnahay, waxaa isweydiisana, waa iska kala qaadana, waa isla baashaalna, waa kaftana. War Soomaalidu qabiil iskuma nabca, qolo iskuma nabca. Maamul goboleedyo hadda waxaaba yimidba magac qabiil wataa. Ilaahay waxaan ka baryaa dowladdeennii sharafta lahayd Ilaahay inuu noo soo celiyo, dad damiir iyo dadnimo ku leh dunidana inuu Ilaahay naga dhigo, uuna noo soo celiye haybadeennii Soomaalinimo.
Ama uu mijito la jiciirta kelidii, ama uu mijito la jiciirta kelidii. Ana hey hey ah eh ana hey hey ah eh ana jama shadaqaba, ana jama shadaqaba, heeso u jaleecada jeedaaliska indhaha kama gara'atid jirnaba. Anaa jama Shada qaba anaa jama shada qaba eheeso u jaleecada jeedaaliska indhaha kama gara'atid jirnaba.
Hadduu jeel qabo jogo hirar barwaqa oduqaado jawada jibca rawdka heesaha. Hadduu geelu jeel qabo jogo hirar barwaqa oduqaado jawada jibca rawdka heesaha. Waa kasoo bajidhe soo jebiya oode, waa kasoo bajidhe soo jebiya oode.
Waxaan nimid halkii aan ku socday. Halkii aan ku socday waa dukaankan. Ujeedada dukaankan aan maanta u soo aadayna waxaa weeye, waxaan mar dhow bilaabi doonaa, hadduu Alla idmo, safarkaygii baaskiilka ee aan ku marayay wadamada. Kii qaaradda Africa waan soo gabagabeeyey, Tanzania ayaan kusoo gabagabeeyey. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan bilaabi doonaa, hadduu Alla idmo, oon isu diyaarinayaa inaan bilaabo kii qaaradda Yurub, insha Allahu tacaala. Baaskiilkii ayaan halkan ka eegaya. Halkan waxaa laga helaa baaskiilo fara badan: mountain bike, city bike iyo road bike. Sidoo kale waxaa laga helaa baaskiilka ah touring bike. Touring bike waxaa waaye baaskiilka safarada dhaadheer lagu galo, midkaan aniga watay oo kale. Mountain bike-na waa kan suspensionka leh, moolomoolada afka hore ku leh, kaasna loogu talagalay buuraha iyo in lagu raro. Kan city bike-na waa midka electronic ama midka caadiga ah oo magaalada lagu maro. Marka insha Allahu tacaala halkan ayaan baaskiilkii aan ka eeganaya, baaskiil fiican aan ka dooqanaya. Marka halkaas ayuu safarkeenii kasii socon doonaa. Ku bishaaraysta, waxaan bilaabi doonaa safarkii baaskiilka ayaan dib usoo bilaabi doonaa. Waxaanan ka bilaabi doonaa qaaradda Yurub, xilli weliba uu jiro qabow. Waa December hadda lasoo galaya, Janaayo iyo Febraayo ilaa Maarso laga gaaro, Maars xataa roob iyo Abriil qabowgu waa sii socona. Halkaas ayay noo ahaan doontaa iyo la socod wanaagsan. Waxaana mar walba idinkaga mahad celinayaa daawashadiina. Haddaydnaan idinku daawan, safarka ma soconayo. Asxaan waxaad iigu samaysaan like-ta saara, daawadana waa mahadsantihiin.
Jide soo jebiya oode, waa kasoo bajidhe soo jebiya oode. Anaa hey hey ah hey hey ah. Anaa hey hey ah hey hey ah. Anaa jama shadaqa, anaa jama shadaqa ee sawtidhiidhico waxyaa jidhkoydil imagaadhin jeer hore. Anaa jama shadaqa, anaa jama shadaqa ee sawtidhiidhico waxyaa jidhkoydil imagaadhin jeer hore.
Caashaqa jidinkay haraadiyo wixii aan jabsoo maray adiga harjooge jirkaan milida laasime adiga harjooge jirkaan milida laasime anaa hey hey ahahahaha eheha anaa hey hey ahahahaha eheha anaa jama shada qaba anaa jama shada qaba eheesa u jaleecada jeedaaliska indhaha kama gara'atid jeernaba anaa jama shada qaba anaa jama shada qaba eheesa u jaleecada jeedaaliska indhaha kama gara'atid jeernaba.
Marka hore jacaylkaba niman maanka kala jirin kolkay jooji leeyiin jannu dumarku sheegaa. Marka hore jacaylkaba niman maanka kala jirin kolkay jooji leeyiin jannu dumarku sheegaa. Kolka uu la jeeftee la jiciibto reebe kolka uu la jeeftee.